Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maraykanka way isbaryeeleen, waxay taagan yihiin rafaad badan ayaan usoo marnay. Codka iga xiran miya?
That were laid months ago by Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps.
Almuhim, maxay isku baryeeleen? Aan isdul taagaynaa caddeynta ay soo bandhigeen maxay tahay. Canada oo soo jawaabtay una jawaabtay Trump, waxay leeyihin ayagana waa isdul taagaynaa. Sidaas oo kale Israa'iil waxay taagan tahay Libnaan ciidamadooda namaba soo wacayaan, xataa iska dhaafi sirdoonkooda ayaan la xiriirnay, warkaale na soo waca, information idin haynaaye, ma rabaan. Arrintaasi iyo waalideeda isdul taagi doonaa. Sidaas oo kale waxaan ku bilaabaynaa Ben Gvir, Smotrich iyo Netanyahu. Waa saddex xag jir ah oo rajaynayay doorashadan soo socota inay wada galaan ayagoo wada midaysan oo hal xisbi ah, laakiin waxaa muuqata Ben Gvir iyo Smotrich in xoogaa ay ayaga isku doon saaran yihiin, qoladan Netanyahuna ay ka baxsan yihiin. Laakiin maanta hadalkii ugu dambeeyey goodiga ahaa ayaa Netanyahu wuxuu leeyahay haddii ay sidan ku socoto ha ogaadeen inaan kala tuuri doono xisbiyadooda. Sidaas oo kale qoladanna si Ben Gvir yani wuxuu doonayaa ama uu u arkaa xisbigiisa, maadaama uu aad xagjir u yahay, yani inuu asaga ku guuleysanayo. Ogow, caalamka shaleto haddii logic-ga iyo caqliga iyo uu shaqayn jiray, maanta ma shaqeeyaan. Maanta caatifadaa shaqeysa, emotionska dadka. Waxaad leedahay war meeshaana laga soo macnaha cararaya, kaalay soo carara, macnaha maxaa loo cararaya iyo intee loo socdaa iyo intee dhibaato iyo nidaamaa jira iyo kala dambeynaa jirta iyo no bes waxaa lagu ciyaaraya maskaxdooda. Waagii horena waxaa lagu tartami jiray qoladaas waa macnaha xag jireen, dadkay rabaa inay dhibaateeyaan saan, yani waa laga carari jiray, yani waa la iska baryeeli jiray, waa la iska fogeyn jiray. Laakiin maanta cagsigeeda hadda waad arkaysaan Maraykanka wixii ka dhacay, waxa ka socda Yurub, wadamada qaarkood waxa ka socda iyo wixii lamidka ah. Aanu imaano Xisbullah, ciidamada Lubnaan iyo Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay annaga inaan Xisbullah mar walba duqayno oo naguna eedeeyo xabajoojintii aad ka baxdeen, had garan u leenahay inaan duqayno. Waxay leedahay sababtoo ah heshiiska wuxuu ahaa in Lubnaan ciidamadeeda ay la wareegaan muhiimaddaasi oo ay ayaga macnaha kala furfuraan Xisbullah oo ay la dagaalamaan. Arrintii kow way ka soo bixi waayeen ay dhaheen, laakiin waxaa nooga yaab badneed ay leeyihiin Israa'iiliinta dhahay, macnaha waxaa noogu yaab badan in aan siino information oo weliba aad xasaasi u ah ciidamada Lubnaan aan siinayna. Waxaan leenahay waxaa jira Xisbullah rag ka mid ah oo meeshaas meeshaas ku shiraaya ama meeshaas meeshaas fadhiya ama meeshaas maraya oo kale. Waxaan ka rabnaa ay dhaheen in ayaga weeraraan, laakiin waxaan u jeednaa ayagoo helay informationkaasi xasaasiga ah annaga aan siinay, they are choosing, waxay dooranayaan to avoid, inay iska fogeeyaan oo ay ka fogaadaan ay doonayaan. Macnaha ma rabaan inay Xisbullah fooda isdaraan. Kow, annagana sidaas oo kale waan ku daalnay. Aan Maraykanka u leenahay, aan macnaha u sheegaynaa weliba sida dacway u dhigan tahay. Waxay leeyihiin Xisbullah raggan ma rabaan inay macnaha ku dhacaan, mana rabaan inay fooda isdaraan. Sidaa darteed Maraykan oo ogow muhiimaddii ahayd annaga inaan howshan wadanno Israa'iiliyiin ahaan, adinkan aad gabaad noo noqotaan oo yacni waddamada caalamka marka ay xoogaa xixna dhahaan inaad yac naga dhahdaan, sidaasaan doonaynaa. Maxaa yeele dowladda Lubnaan meel uma socoto, information keenana waaba ka ceshanayna, ma siinayna camal. Yani falanqayaasha mid ka mid wuxuu yidhi meesha waxaa ka cad dowlado badan oo Carbeed in ay sirdoonka Israa'iil ay u daba fadhiyaan akhbaaraadka waddamadooda. Tusaale, yaa xusuusta Imaaraadka? Yaa xusuusta? Xataa ma ahan Imaaraad iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya isdhaafsashada xogaha sirdoon ayaa ka dhexeeya. Dabcan Abraham Accord heshiiskaasi kuma aynan jirin waxyaalaha noocan oo kale ah, laakiin waa adiga heshiis hoose oo ayaga gaareen ilaa markii dambe lasoo bandhigay caadi uu noqday. Marka hadda Lubnaan waxaad arkaysaa dowladda iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya heshiis akhbaar isdhaafsi ah, laakiin dowladda Lubnaan ma rabto inay Xisbullah ay fooda darta. Yani kolley waa taasa. Okay, shaleto Trump hal mar ay wuxuu soo istaagay Lake Ontario ayaa loo bixinayaa Lake America, macnaha lake-gii Canada magaceeda lahaa watay waan ka bedelaynaa, Maraykan macnaha u bedelaynaa. Arrintaa wuxuu ku sameeyey Iceland uu ku sameeyey, arrintaa wuxuu ku sameeyey Strait of Hormuz, wuxuu yidhi Strait of America, waxyaalo badan iyo meel kalaa jirta intay ahayd Mexico si ma ahayd, ma aqaan adiga, saas oo kale areadaasna sidaas oo kale yani magacii uu ka bedelay, Maraykan uu u bixiyey. Yani soo u soo socday saaxiibkoodii ugu dhowaa.
Ay ceesho milixi ahaayeen oo hadda cid isaga sokaysan jirin ayuu fooda geliyey. Waa Canada. Ra-isul wasaaraha Canada warka oo soo jawaabay wuxuu leeyahay 400 oo sano ay taariikhdan magaca Ontario inuu leegan wato ayuu soo jiray. Wax maalin ku bedeli kara ma ahan. Dadkeenna way yaqaanaan magaca meeshan la dhaho. Marka uma baahnin Maraykanka inuu noo sheego magaca saasaa loo bedelay iyo yani annaga waan haysanaa. Laakiin hal arrinaa jirta: maadaama hadalkan oo madaxweynaha Maraykanka uu soo qoray, faafiyey, ma laga yaabaa, waa tane, ma laga yaabaa in lagu daro systemka waxbarashada tusaale ahaan oo arrintaas officially in laga dhigo? Haddii laga dhigo, soo ma noqon doonto dhibaato weyn, mise arrin iska media loogu talagalay ahaydoo tana sida lagu yaqaanay camal saas oo kale yani oo meesha uma dhaafisna?
Haddii aad doonaysid barashada Qur-aanka Kariimka, xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba hingaada, iyo sidoo kale barashada tafsiirka, axaadiidta iyo cilmiga tajwiidka si online ah adigoo gurigaaga jooga, Machadka Daarul Waxyi Alkariim wuxuu idin hayaa fursad iyo sidoo kale macallimiin khibrad wanaagsan u leh baridda diinta Islaamka, idinkana caawin doona inay ubadkiina iyo guud ahaan idinkaba idin baraan Qur-aanka Kariimka si online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir teleefon nambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ugu dambeyn, arrintan xasaasiga aan u imaano, hal hal ayaan isu dultaagaynaa. Trump ayaamihii lasoo dhaafay wuxuu ku celceliyey in ay clear gareeyeen, ay nadiifiyeen miinooyinkii ku jiray Hormus. Uu ku celceliyey. Okay, waxaa isweydiin lahayd marka markab ayaa sidaasoo kale inta la yidhi ku qarxay kadib, haddana Trump uu soo istaagay, wuxuu yidhi markaan 100% waan ku kalsoonnahay, waan nadiifinay ayuu dhahay. Waxaa shalay un laga war helay wadamo badan oo Maraykanka xulafo ay yihiin oo soo macnaha gudbiyey Trump beentiisa weeyaan, wax ay nadiifiyeen ma laha, miinooyinkaasi meeshooday ku jiraan. Trump iyo ciidamadiisa waan ognahay inay ayaga naftirkooda dhuumasho ku jiraan. Marka say macquul ku tahay kada adi hadallo badan oo logic ah ayay dowladaha soo jeediyeen, weliba dowlado badan. Meesha markay arrinta marayso maanta waxaa hadlay CENTCOMka, US CENTCOM ama taliska dhexe ee Maraykanka. Waxay dhaheen waxaan qiraynaa, xaqiijinaynaana in arrintii lagu kala baxay, waan nadiifinay. Okay, hal mar aan sheeda marka asaga.
We have successfully cleared sea mines in the Strait's international shipping lanes that were laid months ago by Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps.
Oh, cafwan.
Internationally recognized transit routes in the Strait are free of Iranian sea mines thanks to the incredible work of the U.S. military.
Waxa uu leeyahay caddaynayaa si macnaha guul ah ayaan u baabi'inay wixii ku jiray ee miinooyin ahaa, dhibaato badan kadib waan nadiifinay.
Let's take a look at exactly what this means. Here's a nautical chart of the Strait of Hormuz and surrounding seas. It's frequently used by mariners around the world and clearly identifies the internationally recognized traffic
Macnaha hadalka uu ku celcelinaa internationally recognized marka uu leeyahay, macnaha internationally, macnaha caalamiyan waxaa loo aqoonsan yahay in maraakiibta meesha ay maraan. Ma ahan marka meel Iiraan ay leedahay. Ujeeddada waa taas.
Separation scheme, which you see labeled on the chart as TSS.
Marka?
A traffic separation scheme is a highway system for ships on the ocean.
Waa sidaas. Almuhim, muhiimadeeda intaas maa, muhiimadda waa tanaa.
Shipping has historically used to transit the Strait of Hormuz. In
Historically xataa marka uu dhahayo macnaha meeshan weligeeda la yaqaanay in ay maraakiibta caadi ay mari jireen, marka meel Iiraan iska leh ma ahan ayaa loola jeedaa.
The past few months, our forces meticulously and quietly cleared them of sea mine threats using a combination of Navy divers, Navy SEALs, and U.S.
Waa kana.
air power from the Army, Navy, Air Force, and Marine
Waa kana muhiimadda. Marka wuxuu leeyahay bilihii lasoo dhaafay si geesinimo ah ayaa ciidamadeena kuwooda quusa ee badda hoosteeda gala, awooddeena militariga ee cirka, maraakiibteena u isticmaalnay in aan meesha nadiifino.
Corps. The circumstances were challenging and dangerous to say the least, but we got the job done.
Laakiin rafaad badan iyo dhibaatooyin badanaa jira uu leeyahay inaan arrintaas samayno, laakiin ugu dambeyn waan ku guulaysanay inaan nadiifino. Okay, arrintan waa cusub tahay, Iiraan kama ayna soo jawaabin, laakiin bal sidee kula taha adiga hadda xoogaa yar hadalkii, maadaama dowladaha Yurub ay dhaheen wax ka jira malaha, waa beentooda kada, CENTCOM kiyaaba soo istaagay? Ilan Trump hadalkiisa wuxuu maraa inaan la aaminin oo markuu hadlaba la dhaho no, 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 arrintan xoogaa waxbaa si ka ah oo kale. Marka siday kula tahay, run ma u dhowdahay haddeertaan mise weli meesheeday joogtaa, yani uun Maraykanka arrinta kasoo yeertay oo kale saas? Almuhim, Iiraan aan sugayna waxay ka dhihi doonto. Xoogaa macquulnimadeeda shaki yar igaga jiraa, xataa falanqeeya saasay leeyihiin. Waxaa kaloo sidaa dhahaya saaxiibadii Maraykanka, laakiin ninkan hadalkiisa hadeertaan balse kula ta adiga. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhbaar xaqiiqatan aada u naxdin badan oo Sacuudiga ka soo baxaysa. Shalato arrintan xoogaa been beena loo arkayay, laakiin maanta warbaahin badanaa warinaysa. Arrimahaas isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar oo Iiraan booqday kadib wasiirkii arrimaha dibadda ee Bakistan. Meeshaasi waxbaa laga sheegayaa. Trump baxarkii uu galay iyo indhala-aantii heshiiskii lagu galay, wuxuu leeyahay heshiiskaasi horta maba la itusi karaba. Maxaa heshiiskaasi keenay inuu sidaa dhaho? Waan isdul taagaynaa. Arrin kalaa jirta, The Independent oo ku dacdacsanaysa waxay leedahay "The most stupid conflict America has ever got itself involved." Waa dagaalkii ugu macnaha dabaalsanaa ee weliba Maraykanka ay weligooda ku lug yeesheen, weliba for the wrong macnaha for the wrong reason, macnaha sabab khaldan, wrong time, yani waqti khaldan, adiga waxyaalo badan. Almuhim, dacdacsigaas isdul taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabeynaa kaneeca tahriibtay. Ikaadi aan qortada halkaas ya tahriib caadi maaha. Kaneeca tahriibtay aan idin wadaa maanta. Waa kaa Jarmalka wuxuu dacwo ka yahay ilaan ma ogtahay Jarmalka waxaa aada ugu batay wadamada Yurub ugu qaxootiga badan muddooyinkan dambe waa ayaga. Xataa u fiirso Soomaalida badankooda muddooyinkan intay aadaan Jarmalka. Jarmalka ayagaa dad qaad qaadanayay, waatay Suuriyaanka qaateen, Soomaali badan ay qaateen. Almuhim, kaneeca marka yani waxay u tahriibtay, weliba waa dhowr kaneeco mise hal kaneeco, ma aqaan kolley, ii kaadi aan fiiriya. Adiga dhowr kaneeco iska dheh, diyaaraday raaceen. Sheekada macnaha xataa marka aad fiiriso waa sheeka la yaab leh. Almuhim, see wax u dhaceen? Waxay leeyihiin two die, laba qofaa dhimatay, of malaria, malaria u dhinteen, in Germany ay ku dhinteen, after mosquitoes arrive on plane. Diyaaradda ayaa waxaa soo raacay, Afrikana ka soo raacay, qoraalka sidoo ahaa weeyaane, kaneecooyin. Kaneeca Africa ayaa marka diyaaraddii marka ay Jarmalka tagtay, dadkii markay ka degaayeen la degtay. Waa sidaas. Kadib hadde kaneeco gaajaysanay ahayd, laba qof adig dad dhowr ahay macnaha adig khaniintay, laakiin laba qof ayaa saameyn xoogan ay ku yeelatay. Kadib malaria ayaa ku dhacday, malariadaas ay la dhinteen Jarmalka dhexdiisa. Dadka ka hadlay arrintaas waxay dhaheen bismillah, kaneecadan caadi maa nasiibay leedahay Jarmal inay tagtay. Qaar waxay leeyihiin kaneecadaas miskiinta waxbaa ku dhacay, yani nasiib daradii ugu weyneeda ku dhacday, maxaa yeelay waddan qabab oo markay saa u tagto hal qof iyo laba qof intay ku dhigtay, kadibna way dhimatay, macnaha u dhamaatay. Inkastoo kaneecada sideedaba ay iska ahayd yani cimrigeed inuu koobnaa, laakiin almuhim arrintaasaa marka news laga dhigaya, laba qof malaria la dhimatay, malaria uura dhiman kartaa, macquul say ku tahay? No, haddii la baaray lagu lahaa kaneecadaasi diyaarad ayay macnaha la socotay oo Africa macnaha ka timid. Marka see lagu xaqiijin karaa kaneecada? CCTV camera ma qabanayso macnaha. Bal adiga wax sheeg sheekada. Marka aad fiiriso waxay u eg tahay in la soo alifay Africa in lagu caayo bes ujeedada ay tahay. Balse kula tahay adiga yani kaneeca tahriibaysa. Waxaan ku xijinayaa arrintan la yaab kale oo ah "It was a wrong war fought", dagaal khaldan oo ay Maraykanka galeen oo ayuu ahaa, at the wrong time, waqti khaldan ayana galeen, and for the wrong reasons, sababaha khaldan ay macnaha sababa khaldan way u galeen. Macnaha dagaalkan waxay leeyihiin it makes no sense, yani haba yaraatee wax caqli gal ah ma ahan Maraykanka arrintan ay galeen, ay lagu hala galeen. Kow, waxay dhaheen dagaalkan markii la galayay caadifaa lagu galay. Iiraaniyiinta maxaan ku dhahay waxay sameynayaan mudaharaad, mudaharaadkaas ha laga faa'iidaysto, war hala imaado, hala galo. Almuhim noocaas oo kale ayaa lagu galay caadifadaasi. Marka number one, kow, waxaa kaloo lagu galay dad lagu tashtay oo ah Kurdidii hubka la siiyey, hubkoodan Iiraanaba ka qaadataba. Mudaharaadkiina yani markuu sidaa u socday dagaalka jug uu dhahayba, Iiraan waxay mudaharaad ahaana ayagana way dhunteen, ayadana waxay qaban kartay qabatay. Almuhim, waxa ugu weyn marka ay ka gaareen guul ah waa maxay? Inay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan ay dileen, oo Cali Khamenei ay dileen Maraykanka iyo Israa'iil iyo saraakiishii ugu sarsaraysay. Guusha ugu weyn ay gaareen waa intaas. Maxaa xiga marka? Oo guul istraatiiji ah miya taa mise waa khalad taariikheed ay galeen? Waxaa lagu tilmaamayaa khalad taariikheed oo Maraykanka galay. Hadduu saraakiisha dili lahaa Waxbay ahaan lahayd, lakin Khamenei dilkiisa weligiisa uu Maraykan la jiri doonaa inta Iiraan ay jirto, inta Maraykan uu jiro. Jiilkan marka uu taga jiilka kale, hogaamiyaheeni Cali Khamenei dadkii dil, adduunka saa ma ahaan doono. Almuhim, waxaa lagu tilmaamayaa in taariikhda Maraykanka khaladkii ugu weynaa uu galay oo aynu ku tilmaameen qoladan ay ku dacdacsanaya, macnaha yani The Independent Maraykanka ayada waa inta badan way daba dhigataa. Taasi waa taa. Sidaasoo kale Trump wuxuu leeyahay haba yaraatee la iguma sheegi karo, ma maqli karo heshiiskii June. No, we are not going back to that June MOU. Macnaha MOU ama memorandum of understandingkii dhacay June gadaal uguma laabanayno, way nooga dhamaatay, ma rabno. Maxaa waxaa lagu tilmaamay, inkastoo Israa'iiliyiinta arrintaas aad u bumbuuniyey, xaqiiqatan wayba ahayd marka la fiiriyey, yacni marka la furo heshiiskaasi waxaa ku jira Maraykan inuu isdiibay. Waxaa isweydiin marka hadda leh oo Trump nafkiisa aad u malaysa in hadda lagu baraarujiyey, sidee macquul ku tahay in Maraykanka uu qaato arrintaasi? Iiraan kana helaysa oo kana helaysa, nuclearkeeda ma taaban karo oo saana loo ogolaanaya oo lacagteeda dhan la siin doonaa, magdhow 300 bilyana la siin doonaa. Hay, wixii dhan yani Maraykan muxuu helayaa? Wuxuu helayaa in Hormus loo furo, in maxaan ku dhahaa kormeer mararka qaarkiisa qolada loo ogolaado ay ku samey, yani waxyaalo waxay ahaayeen waali ah. Nacam, waali marka aan leeyahay Maraykanka ahaan marka laga fiiriyo ishooda, laakiin isha Iiraaniyiinta iyo yani cidda la jirta Iiraaniyiinta wuxuu ahaa guul aan caadi ahayn, taariikhi ah ay gaareen. Almuhim, hadda Maraykanka wuxuu leeyahay marka arrintaasi la ima maqashiin karo, ma rabo inaan arko, naga daayacma saas oo kale. Aanu imaano Qatar oo tagtay Iiraan. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Qatar Iiraan oo tagay kadib markuu Caasim Muniir oo ka soo laabtay. Caasim Muniir waa taliyaha ciidamada Bakistan. Waxaa akhbaaraadka soo baxay ay sheegayaan meeshaan waxaa socdo wax baa la karkarinaya aan ahayn heshiiska Maraykanka iyo Iiraan keliya la doonayo. No, arrintaa keliya maaha, wax kalaa socda, arrin kale si kale wax u jiraan sida la leeyahay waa sidaas. Kolley wixii soo kordho waan arki doonaa. Anoo imaan arrintan la yaab kale, naxdintana leh, waa Sheekh Cabdilcasiis Atariifi. Hadalkan shaleto wuxuu usoo baxay idaacadaha qaarkood iyo dadka qaarkooda soo dusiyey. Sheekha horta waa 50 sano jir, waa muxadith xadiidka, cilmiga xadiidka ku takhasusay dowladda Sacuudiga.